12 kilomitir oo masaafo ayay u soo jareen daawashada ciyaaraha koobka dunida, laakiin qadartu waxay keentay in dhammaantood ay soo galaan diinteenna suuban ee Islaamka. Qatarka ma aysan labalabayn qorshaheeda diyaargarowga Mondiyaalka Dunida 2022, istaraatiijiyada fidinta diinta Islaamka ee xaniifka. Guddiga qabanqaabinaya koobka dunida waxay hirgeliyeen waddooyin dhowra oo u sahlaya qofka aan garanaynin diinta Islaamka in wax uu ka barto diinteenna xaniifka, islamarkaana waddada u xaraysa akhirkii qaadashadiisa. Derbiyada magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi waxaa lagu xardhay axaadiid laga soo wariyey suubanaheenna Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, kuwaasoo lagu turjumay luqado badan oo ay ku jirto Ingiliishka. Ujeeddaduna waa in jamaahiirtu waxay ka bartaan diinta Islaamka. Hore waxay u mamnuuceen in garoomada sideedda lagu iibiyo khamrada iyo cabitaanada la midka. Qolalka hoteelada magaalada Dooxa iyo magaalooyinka kale waxaa lagu xardhay baarkood qofka u sahlaya inuu wax ka barto diinta Islaamka, weliba luqadda uu doono. Lagu daray in koobka dunida ay ku martiqaadeen culimo waaweyn oo uu ka mid yahay Dr Zakir Naik, daaciga weyn ee faafiya diinteenna suuban ee Islaamka. Juhdigaasi dheer kadib waxaa timid ilbiriqsigii la guran lahaa midhahaasi. 12,000 oo kilomitir iyo safar qaaradan ay kaga soo tallaabeen ayay ku yimaadeen magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Qoyskan Baraaziil u dhashay si ay u daawadaan xulka Siliso oo ka qaybgalaya tartanka sanadkan 2022. Qoyskan oo u dhashay dalka reer Baraaziil ayaa qaatay diinteenna Islaamka iyagoo ku sugan magaalada Dooxa, waxaanay ka mid yihiin in ka badan 1 milyan oo taageerayaala oo soo gaaray waddankaasi si qayb ay uga noqdaan caruuska Mondiyaalka Dunida ee 2022 ee Qatar martigelinayso. Muuqaal video lagu faafiyey baraha bulshada ayaa waxaa ka soo muuqday haweeney u dhalatay dalka Brazil iyo gabdhaheeda oo madaxa soo xirtay, kuwaasoo shahaadada loo qabanayo. Muuqaalkan oo si weyn loogu faafiyey baraha bulshada ayaa daaciga u qabtay shahaadada hooyada wuxuu weydiiyey dareenkeeda kadib qaadashada diinta Islaamka, iyadoo leh: "Ma garanayo sida loo muujiyo, way adag tahay in lagu sifeeyo wax uun, waa dareen qalbigayga taabanaya." Intaa wixii ka dambeeyey gabadheeda ayuu weydiiyey haddii ay jirto cid ku qasabtay, laakiin waxay tidhi: "Ma jirto cidna qasabtay, annaga ayaa dooranay qaadashada diinta Islaamka." Sidoo kale taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa si weyn uga helay sawir shalaytole laga qabtay Ashraf Xakiimi kadib xulkiisa uu la ciyaaray koobka dunida. Waxa uu ka hortegay xulka qaranka waddankaasi Biljamka oo jilbaha ay ugu aaseen ciyaartii koobka dunida ka tirsanayd. Waxa uu soo muuqday isagoo madaxa ka dhunkanaya hooyadii. Macnaha ugu weyn ee sawirka uu bixinaya waxay ahayd qiimaha hooyada iyo sida ay uga go'an tahay baari inuu u ahaanayo, waana waajib qof kastoo Muslim oo laga doonayo waalidiintiisa in baari u noqdo. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa si weyn loo faafiyey muuqaalka taageerayaal daawanaya ciyaartii Morocco iyo Biljamka, kuwaasoo ku sugan gudaha garoonka islamarkaana oogaya salaada casir oo ku beegnayd wakhtiga ciyaartu ay soconaysay. Haddaba daawade, ka taxadar salaada oo daawashada kubadda iyo ciyaaruhuba yaysan kaa mashquulin cibaadada Eebbe iyo raalligelintiisa. Magacaygu waa Cabduqaadir Kheyska. Gudbi doonaa qaybihii kale ee falanqaynta xulka qaranka wadankaasi Biljamka. Xalaytoole waa daawateen bandhiga aad u liita, ama shalaytoole bandhiga aad u liita oo aan u qalmin xulkan. Maalmo yar ka hor waxaa soo baxay hadal uu De Bruyne isagu jeedinaya. Xalaytoole xidigo kale ayaa u jawaabayay macalinka duruuftiisa iyo xaaladda hadda haysata waa dareemi kartaan. Yacni xulka qaranka wadankaasi Biljamka waxuu ku jiraa duruuf ka duwantii 2018-kii. Waxay ahaayeen xidigo musharax ahaa, bandhig markaasi markaa cajiiba soo bandhigayay. Saddexda khadna iyagu ahaayeen kuwa cajiiba, xidigaha difaaca, qadka dhexe iyo weerarkuba waxay ahaayeen kuwa unbelievable. Duruufta hadda ay ku jiraan difaaciyan way liitaan, malaha booska ugu fiican keliya waxaad dhihi karaysaa weerarka, yani golhayaha unbaad dhihi karaysaa. Xitaa weerarka Lukaku haddii uu joogi lahaa waxaan dhihi lahayn Lukaku maaragtay waa macquul, oo Lukaku hore xitaa maaha Lukaku liita oo isagu sii dhaawacmay. Yacni Lukaku kii Inter joogi jiray kahor inta uusan Chelsea ku biirin ma ahayn ninkan aad arkaysaan. Marka maba ciyaarinba isaga kulamo badan, marka sabab lagu eeda ma jirto. Marka la eego qadka difaac oo kale, waxay ku haysteen Castagne iyo Alderweireld iyo Vertonghen. Labaduba marka laga tago Castagne, labaduba ma aha mustawahooda mid ehel uga dhigaya markaasi mid marka wax badan ay sameeyaan. Anigoo qadka dhexe oo kale haddii la yidhaahdo, Onana yarkaa markaasi madow ayaa ugu roon marka laga hadlayo. Laa Hazard ayaan Hazard ahayn. Bal qiyaas weerarkooda adiga ugu fiican ay haystaan waa Batshuayi. Batshuayi adiga mustawihiisa waa sidee? Halkee buu ka ciyaaraya? De Bruyne ma aha kii markaa City aad ku arkeyseen. City wuxuu ku haystaa jeish markaasi keenaya in markaasi kubadda min difaac ilaa iyo qadka dhex loo keeno, adiga iyo caawi un la yidhaahdo.
Laakiin meeshan wuxuu haystaa xul zero ah. Dabcan waa hadlay ninkii ahaa De Bruyne, wuxuuna yidhi anagu da' baan nahay. Alderweireld baa xalaytol usoo jawaabay. Waxaanu isagu sheegay, ama Vertonghen buu ahaa, wuxuu yidhi waxaa markaasi aniga maskaxdeeda ku jira haddaan soo bandhigo wax badan baa dhici lahaa buu le. Macnaha wuxuu ku darayaa ninkan isagoo tilmaamaya dadka qaarkii, wuxuu yidhi maxay imise fursadood bay abuureen, oo imise fursadood muxuu abuuraa ninkan, miyaa gaarsiiyey kubadda? Marka waa sax, mas-uuliyad waa qaadanaya maadaama xidiga superka kooxda uu yahay, laakiin mas-uuliyadoo dhan De Bruyne ma saarna marka la eego qaladaadka. Xitaa Thibaut Courtois qaladaad baa ka dhacay marka la eego, waad arkayseen. Marka xulku marka ama kooxda markay wada xun tahay, yacni kan fiican xitaa waa ku dhumaya. Haddaba warbaahinta dalkaasi Belgiumka waxay ku sheegtay in xidigaha qolka labiska aysan isku fiicnayn, xaalad murugo ay ka dhex jirto. Laakiin wixii ugu fiicnaa oo xulkan usoo baxay waxay yihiin hal arrin. Waxaa usoo baxday in xilka laga qaadi doono oo la ceyrin doono ninkii ahaa Martinez. Haddii ay sii yidhahdaan xiriirka Belgiumka waa sii haysanaynaa, dee adduunyada waxa waaye waa buunkii qiyaamaha waa yeeri rababa, wax kale oo markaa ka fura ma jiraan. Laakiin xulka Morocco ragga cajiiba, Ziyech, Boufal, wiilkii ahaa Boufal, Sofyan Amrabat, yani rag badan oo cajiiba ku jira, isla markaana si qurux badan iyagu u ciyaaray runtii. Markaan ka hadlayno Spain iyo weliba Germany, xalaytol waxaad aragteen barbaro qaabkay kusoo bixi karaan, waanu ka hadalnay, waanu dulmari doonaa. Laakiin waxaad aragteen Jarmalka in aysan jirin sabab markaasi iyagu ay ugu sii joogaan markaa koobka dunida, sababtoo ah duruufta ay ku jiraan ma aha mid ehel uga dhigaysa koobka meel dheer iyagu inay ka gaaraan. Yani xul maanta haddii xul xoogan loo geeyo dhiga waa la garaacaya shaki la-aan. Maanta ma Brazil ba iyagu ku aadaan, waa toddobadii baa ka dhacaysa, gurbadiina isaga haraan baa u ron. Haddii kale toddobada baa markaa idin sugaysa. Haddii maanta xul weyn ay ku aadaan, yani Spain oo jiilka daa'irada ay ku jiraan, waa sax Spain kubad qurux badan bay soo bandhigtay, waa sax qaladaad ha ka dhaceen, gaar ahaan build-upka markii lagala dagaalamay kubada meel halis iyagu ay ku sameeyeen baa jiray, ilaa akhirkii xitaa xG-ga markaasi aad uu u saramaray. Waxaasoo dhan baa lagu ammaanayay. Laakiin arrinta aniga aan ka hadlaya waxay tahay qadka dhexe. Farqiga waxaa sameeyey qadka dhexe. Spain ma isweydiisa maxay tahay sababta Spain xidigaha qadka dhexe ee ay ugu fiican yihiin marka oo xulka ay joogaan? Ma aha xidigo kale, waa kuwii Barcelona joogay. Busquets waxaad arkaysa xalaytol inuu ciyaaray mid ka mid a kuwiisii ugu fiicnaa, Pedri iyo Gavi. Farqigu waa macalinka marka, farqigu waa macalinka marka. Busquets iyo Gavi iyo weliba Pedri sidan ay u ciyaarayaan, Barcelona markay joogaanna waad aragtay kulankii Bayern iyo kulamada kale say u dhibaatoonayeen. Pedri aniga waxaan ku dhaliili lahaa keliya goolal fara badan inuu dhaliyo. Goolal fara badan inaad dhalisid waxaad u baahan tahay chance kasta inaad ka faa'idaystid fursadaha marka aad heshid, in marka meelaha halista aad markaa ku shuudi kartid. Gaar ahaan isagu waxaa lagu dhaliilaa, warbaahinta o dhan ay ku dhaliilaysaa, in afka hore ee goolka marka uu helo kubadda uusan shuudayn markaas, isla markaana uu isdhiganayo. Marka waxaa lagu dhaliilayaa ninka mustawihiisana hoos u dhigaya in uu kubado marka uu helo meelo khatara markuu ku helo waa gembinaya, waa keenaya afka hore goosha waa keenaya, laakiin ma shuudayo. Taasaa marka mushkiladiisa markaa ma lagu dhaliilaya. Haddii afka hore goolka inta uu ka shuudo, yacni 10 haddii uu shuudo, toddoba dee afar waa dhalina ama shan meelaha waa dhalinaya, waana wax wanaagsan laacib qadaxi maadaama uu yahay. Laakiin maba shuudayaba qofka hadduusan shuudan markaa si ku dhalinaya. Sidoo kale Germany waxa waaye hadday group ka soo baxaan nasiib bay leeyihiin weli, maxaa yeelay markaad aragtid qadkooda dhexe, weerarkooda, xalay tolo Muller weeryahan figa la ciyaarsiinayay, yani ma dareemeysid markaas xulkan in meel dheer uu gaari karayo. Mashaakil biljumla ayaa haysta. Flickna macallin cajiib waaye, laakiin xidigahan ma aha kuwii markaa Jarmalku wax uu kula qabsan lahaa. Xidiga liita, mashaakilo biljumla marka ay ku hareereysan yihiin, dhibaatooyin kala duwan iyagu ay qabaan. Spain waa dadaalayaan. Waxaan qabaa anigu semifinalkooda inuusan jabnayn. Kadibse waan arki doonaa marka halkaa la gaaro, likulli xaadithin xadiid. Markaan ka hadlayno xulka qaranka wadankaasi Holland iyo weliba wiilka cajiibka ee Gakpo, waxaa xalaytole su-aal la weydiiyey ama laga weydiiyey suurtagalnimada inuu ka tegi karayo kooxda PSV, laakiin wuxuu diiday isagu hadda waqti xaadirkan in uu ka hadlo nadiga kubadda cagta Man United inuu ku biirayo, laakiin waa ogolaaday markaas. Wuxuu yidhi wax kasta way dhici karayaan. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayeen nadiga kubadda cagta Manchester United juhdi inay ku bixinayso sidii laacibkan ay u qaadan lahayd.
Dabcan ninkan waa sax, dhaqaale ahaan wuu kordhi doonaa qiimaha hadda lagu heli markaa lagu qaadan karayo, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Manchester United waxay lumisay chance weyn iyagu ay ku qaadan lahaayeen xilciyaareedka bilowgiisii, laakiin hadda waxay ku qasbeen inay bixiyaan qiimo ka badan qiimihii iyagu hore ay ku doonayeen. Erik ten Hag ninkan waa danaynayaa, waa macallin kale Hollandees ay isla shaqayn karayaan, isfahmayaan. Haddii aysan mushkilad kala dhicinna, waxaa la qiyaasayaa in ninkan uu aadi karayo nadiga kubadda cagta Manchester United. Xogii ugu dambeeyay waxay leeyihin malaha wiilka halkaa buu aadi karaya. Markaan ka hadlayno naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, iyaduna waa lamid. Ukraine ama Neymarka Ukraine bay doonayaan iyaguna ay soo qaataan wiilkii Mudryk ahaa. Ninkan Shakhtar waxay aamintay isagu inuu bixi doono. Dabcan qiimaha doos baa loo dhigayaa baa layidhi, 40 milyan baa la tilmaamaya inay ku dalban doonaan. Sababa xirfadiisa iyo tayada iyo mawhibada uu leeyahay ayaana keenaysa qiimaha iyo ka badan. Markii hore 60 iyo 80 baa lagu sheegaya 100 milyan, hadda laakiin hoos bay udhigaysaa baa layidhi. Gunners waa naadiga ugu nasiibka badan marka la eego ee laacibkan markaasi ceyrsanaysa, naadiga ugu dhow marka laga hadlayo. Isaguna waa ka hadlay dhawaan, wuxuu yidhi: "Intaan Real Madrid aan ku biiri lahaa, kursiga keydka aan u fadhin lahaa, Arsenal baan ku biirayaa, online baan ka ciyaarayaa." Macnaha ujeedku caqliyadiisu laacibkan wuxuu yahay: aniga meel aan fursad ka heli karo Dortmund baan aadaya intaan Madrid aadi lahaa. Arsenal waaba naadi weyne. Marka laacibkan Mudryk markaa wuxuu leeyahay halkaa baan aadi doonaa. Waa laga yaabaa marka Arsenal inay ku guuleysto hardankii ay ku jirto. Imaa sheekada kale ee maalmihii ugu dambeeyey si wax looga qoreeyey waa Endrick. Endrick wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Palmeiras. Shalay toole xogobaa soo baxay, waxaana ay tilmaamayaan dalab rasmi ah inay ka gudbisay nadiga kubadda cagta PSG. Wiilkan waxaa lagu garaaci karayaa nadiga kubadda cagta Barcelona. Shalay toole waxay warkii aana soo tabinay Xavi isagu sheegay malaha Xavi waa lagu garaaci karaya bale haddii uu aqbalo laacibka iyo qoyskiisu. Marka PSG dalab rasmiya bay ka gudbisay Barcelona. Marka proposalkeedii waa la hadleen, waana sheegeen, waa geeyeen, waxaana iyagu ay tilmaamayaan inay rabaan Real Madrid sidoo kale ku jiraan. Marka waan arki doonaa haddii lacagtu ay guuleysan doonto iyo haddii Real Madrid iyo Barcelona ay guuleysan karayaan. PSG kuwan lacag way bixinayaan, laakiin mar walba iclaamku wuxuu daray diiradda saarayaa marka PSG, sababa Nasser Al-Khelaïfigeeda iyo weliba marka waxyaabaha lamidka. Marka Nasser Al-Khelaifi haddii uu ku guuleysan karayo hardankii, haddii kale waan arki doonaa, laakiin PSG waa naadiga ugu dhow ee qaadan karaysa laacibka lagu magacaabo Endrick, mawhibadaasi reer Brazil.